أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Macalin cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, kusoo dhawaada muuqaalkan. Insha Allah waa idin soo dhaweynaa. Xaajigaygu ila socdaa Maxamed, shal keliya soo duubay. Waa isoo warsateen, waxaa dhahdeen xaajigii aawe? Mar kasto firaaqaliisu ma helaayo oo macnaha channelkana Maxamed update kuma aha, oo channelka Nala Dabaale Family ayuu mar walba kasoo muuqdaa. Marka Maxamed, soo dhawow, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada joogtaan, dhammaantiina waa salaamantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dalkeena Soomaaliya Ramadaanka faligiisa Ilaahay nabadgelya Allah nooga dhigo oo caam ah, aniga dhan aan ku wada diirsano dal iyo dibid, insha Allah bidaal kariim. Intaasaa Ilahay ugu baryaa.
Maasha Allah, Ilaahay noo aqbalo, aamiin.
Aamiin.
Walaalaha cusub aadaan idin soo dhaweyneynaa. Sidoo kale walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide waa xidigihii channelka. Waa dhownahay 30-ka bisha Abril, 2 sanaa noo buuxsamaysa insha Allah. Share gareeya, like noo saara, subscribe-kii halaloo kordhiyo meeshuu gaaro aan aragna. 2 sano intii aan ku gaarno 10 maalina ka dhiman. Commentiyadiina noo soo qora. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan falanqeyno. Macnaha Maxamed uu ila socdo, arrintu waa falanqeyn iyo risaalo diris iyo muxuu ahaay gubaabo iyo muxuu ahaay wax walba markaas kheyr aho anaga aan la jecelnahay bulshada kaleenta sidaa u noolnahay inay u noolaadaan.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaaho. Fartuun Balbalaarka ayaan kusoo noqonay mar saddexaad iyo mar shanaadba. Kamana daali doonno inaan kusoo noqono, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan qabsano. Waa qof walaasheen ah, waa qof yacni aan u rabin maanta noocyada ay usoo duubayso muuqaal kastoo ay soo duubto controlka inuu kasii tagayaan dareemoynaa. Waxaan rabnaa marka inaan waanino, wacyigelino, wax u sheegno. Maxamedow, sidaa la socotay maalmihii lasoo dhaafay Fartuun Balbalaarka iyo Ismaan Diamond baraha bulshada aaday u qabsadeen, dhibaatooyinkooda haw cirkay sii gelaysay. Ismaan Diamond maalintii uu soo hadlay wax ka dambeeyay anaga ma heeno horta, oo arrintii kow yani uu soo dhigay wix ka dambeeyey ma heeno.
Waa gartay.
Laakiin Fartuun arrin ay ku cabanaysa mar walbo ay yani aad uga hadlaysaa jirtay. Ay leedahay ani gurigaan dumaashida ayaa burburisay.
Waa gartay.
Reerkayga waan jeclaay, ninkayga waan jeclaay, waxaa iga burburisay dumaashidayda. Bulshada Soomaaliyeed waa taqaanaa marka arrintaas noocaas oo kaleenta qofka uu yacni mala camala loo qaadanaa mogta. Cadeymo keenaa la yiri. Waxay keentay cadeymo, waxay tiri cadeymahaanaa nii haayaa. Dumaashidii waatana iyadoo hadlayso, waa kanaa habkii ay nooga dumisay gurigeena. Waxaa moodayseen anigu ay aamini weyseen ay tiri.
Waa gartay.
Laakiin waxay u aamintiin aan idiin wadaa. Marka intaan hadalkeeda aan gudagelin, waxaan rabnaa horta inaan Fartuun Balbalaarka aan idhaaho qalbigeeda Allah u dejiyo.
Aamiin.
Maxaa yeelay qof oo muxuu ahay
oo arrinteeda controlkii ku dhumay, arrinteeda ay kacsan tahay oo wax aysan filaynin ku dhacay waay.
Maxaa yeelay ninka waan jeclaay tiri, af waxay ku tiri.
Aad iyo aad.
Reerka markuu dhisan yahay marka oo ninkii naagta ay isjecel yihiin, arrinta markay ku imaato horta iyadoo dalaaqii ama furiinkii xag alle uu ka dhacaayo oo wax oo imaan ay qoran yihiin oo imaanay ay tahay, haddana asbaabada ay ku imaato way sii kala xanuun badanta.
Aad iyo aad.
Xigaalkaa xin ku gal iyo xanuunkaa jikeedan horta Soomaali way dhahaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kale dhahaan cidi duufo hoosteed maa lagaa haayaa mise cadow sokeeyaa ku haaya? Macnaha waa xanuun oo laisla misaalinaayo.
Oo waa gartay.
Fartuun marka midda ay aad uga cabanayso, ka gubanayso oo xataa controlka uu ka tagayo markay halkaan soo fadhiisato, xataa aflagaada aad u fara badan oo dad kale ugu sii xadgudbaysa xataa afkeeda kasoo baxo.
Aad iyo aad.
Mis dhihi kartaa marka xanuunkan ka yimid dumaashada xaggeeda? Ilaa annaga muuqaal hore hadda kahor aan kasoo hadalnay markii Baabijay uu dhahay ma loo aaneyn karaa, aan dhahnay yani mala la gelin aan dhahnay oo ka celina mogta. Hadda marka arrinkii cod dhan oo duubanay keentay marka Ha, oo maladii dadka ka saarayso.
Ha, waxa cadaa la keenaa. Aad iyo aad.
Marka codkii aan rabnaa kooga hor inaan dhegeysano, kadibna aan bulshada aan falanqeyno, yacni dhibaatadaasoo kaleenta markay dhacdo cidda ay halis u tahay iyo ciddii markaas meeshaas ku khasaartay iyo waxaan markii la sameynaya qofkaan iyadoo ay khasaare tahay oo haddana ka warqabo inay dembi tahay, waay uu u sameynaa.
Ha, qalad waay.
Ahaa, qalad waaye. Codkii aan dhegeysanaynaa insha Allah.
Asxaabtada, ani dhiigga markuu iga kara lima qaban karo.
Fartuun waa hadda waxa qeylnaa.
Lima qaban karo, way ogtihiin. Marka waxaan leeyahay codkeeda dhegaysta.
Dhegaysta naagtan waxay dhehaysa, dhegaysta. War dhegaysta walaalayaalo, waxay dhehaysa.
Yoobid adiga nin ukun ku jiraad u eg tahay. Wax ma kuu sheegaa? Fartuun Balbalaarka saaxiibow, sumcadaada, sharaftaada, haniyadaada oo bini-aadinimada dhan ay dhulka la gashay. Ismaa Abuu.
Dumaashidii waa Ismaan walaashii Ismaan Abow. Macnaha wax oo lagu rumaysan kara arrinkan waxay tahay, mataqaan, Ismaan Abow.
Ha, Cusmaankii hadalkan.
Ay hadlaysaa.
Ha, waa wax oo aad mataqaana muuqaal aad u fiican waay.
Fartuun ay tiri sumcadaada, dadnimadaada, heybadaada ay dhulka la gashay.
Ay la gashaa.
Waa wadaynaa.
Maanta Cali iyo Caashimka daawo oo hooyin, adig kun ilma maqabtid oo guri guri isii ku dhawooyin. Halkaas cunug anaa dushay gadaashiisa laga arkeen.
Yacni ilmo badan oo Cali Caasho oo tiro badan Ma haysid.
Tiro badan ma haysid.
Halkaas cunug waa tiri anaan dusheeda laga arkeynin. Yacni cunug hooyadiis aa ka wadaysid, waxa aad oga wanaagsan tahay u taraysid, u qabanaysid.
Wax ma ka jiraan.
Ya.
Wax kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Ah, aad iyo aad. Kama jiraan.
Waa sii dhegeysanayna, dhowaan gadaal ku falanqeynaynaa.
Haye.
Waxaa haddaad daawo u weydiisatay ab khalad eh fahanti warkii. Fartuun Balbalaarka walaalkay waa ku tuuga haddii habartay ku dhashay. Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii, naag raadso.
Maxaa maqashay?
Fartuun Balbalaarka haddii hooyadeyda ku dhashay, Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii.
Naag raadso.
Naag raadso.
Waa caddeyn cad, waa maho.
Arrin xun waaye.
Arrin xun waaye.
Ah, oo qalbigu u fiicnayn.
Waxna ha u raacanin, madaxeeda sii Fartuun, iska nabadgeli. Gurina ijaaro shalba ijaarkaaga waa lagaa dhiibaya, korontadaada, biyaha waa lagaa dhiibaya, cid aa u baahneed male. Fanaannimadaada banaanka iyadaa dhulka la gashay. Fanaannimadaada dad ogtaa haddii aad ogeyd ma adi fankaaga mar hore oo meel tegi lahay. Naagta dhulka oo la gashay iida waa oo naagta.
Cidana yeerooy, yani marka codkan ay duubayso qoftaan Aadaanaa ku kariyeeraayo.
Cidana yeerooy.
Ee dhehayso iyadoo qofka dhulka kula galay mar hora meel tagi leed adiga.
Iska dayniyo, dembi ay ahaatay, iska day Fartuun.
Inay dembi tahayna iyada afkeeda ku sheegayso.
Dowladda
Waxay dhahday dembiba ay u ahaatee.
Iska day.
Haye, aan falanqeyna marka insha Allah. Waxay u kala bixaysaa arrinta. Marka koowaad inaan dumaashidii aan la hadalno. Marka labaad Cismaan inaan la hadalno. Cismaan laftirkiisa waxa waaye haddii waxaan lagu soo duubo waxaan le aa ku furtay, qalad waaye oo weyn mo.
Aada u weyn.
Oo reerka ay kaa duminaysa, ilmaha anaa ku hayna ee naagtaan deey.
Arrin aada u qaldan waay Cusmaan wuxuu sameeyey.
Muxuu ahaa iyo midda Fartuun ku hormar marka dumaashida.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Horta dumaashada qalad la sameeyo oo maanta qoos lagu sameeyo, qaladkii ugu weyneeday samaysay. Qalad fiican maaha, mid ad oo naftarka in lagugu sameeyo aad ogashahay maaha. Adiga ninaad leedahay, gurigaa dhaqanaysaa, guri dadow oo walaalkaa iska leh, walaashaad iska leh ayaad burburinaysaa. Caruurtii aad eedad u ahayd ayaad guriga ka burburinaysaa. Wax wanaagsan maya waxaa samaysay, wax islaamnimada ku banaana maaha. Bil Ramadaana lagu jiraa, in adi quus dhan oo dhisanoo isjecel in ada kala furfurtid oo ada kala dirtid, ya waa arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caroonayo waaye. Guryaha in la duman Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Dadka muslimiinta marka isqabaan, adig inaad saddexeeyo ka noqotido labadaas qof oo iska fiican inaad kala fujisid, kala dirtid, shaydaan ku noqotid, wax wanaagsan ma aha. Waxa waaye waxaa maqli jiray shaydaan insiyaa jiro, waxaanoo kale ay kamid tahay. Quus dhan oo dhaqan oo isku fiican oo xaaladooda berig dhex ay marayso, kalsooni isku qabo, deganaansho haystaan, inaad adiga noocan ku samaysid. Walaasha aaday u gardaran tahay, walaasha aad intii oo gardar qof bini aadam uu sameeyo ku samaysa Fartuun iyo Cusmaanka. Walaalkeedana uma aysan nixin, Fartuunna uma aysan nixin.
Ilmihii eedadu.
Caruurtii ayda eedadu eedo waalidku ahaydna asxaan maysan u sameynin. Maanta cunugaagii oo adiga mataqaana oo adiga eedad u tahay, biri wuu qaangaara, qof weyn uu noqonaa, ninkan caqli leh. Marka haddii oo cajaladan la dhegeysiiyo, waxaan waa lagaa rekoor gariyey, haddii waxaan la maqalsiiyo, muxuu ku dhahaa muxuu kuu fahmaa? Waa
May ixtiraam eedanimo iyo sidee ku helay?
Maqse ku helay hataa ixtiraam eednimo ma ku siinaya. Wuxuu ku leeyaa aabbahay iyo hooyadeyda ana hataa wuxuu aminaya hataa dhibaatada aan igu dhacday ya eedadeyda ku fal lahayd. Wax ku wanaagsan ma aha, waa lagaa rekoor gariyey, wax wanaagsan ma aha. Marka midda kale, khasaarada saddex khasaaraa samaysay. Khasaarada koowaad caruurtaa ku samaysay, tan labaad labadaa isqabaa ku samaysay, tan kalena bulshada Soomaalida ku samaysay. Tan khasaarada aa ku samaysay walaalaha waxay tahay walaalkaadoo dhaqanoo guri deganoo sharaf iyo wanaag ku nool. Ilaan qofku markuu guri leeyahay, caruur leeyahay, sharafta adduunyada ugu sarraysa waay oo ku nool.
Aab la leeyahay.
Aabba la leeyahay oo gurigiis ka soo baxayo galaayo, Aa horta ka kala daadisiyaa. Waxaa tiri ani isoo ag fadhiiso ko.
Gurigan ku ijaara, anaa kaa bixinaya.
Gurigan ku Ijaara, anaa kaa bixinaya. Asigii hataa sii bahdishay.
Waa Candaduweysaa ha yani
Waa ko, waa qalad. Waa qaladka labaad, caruurtan midka caloosha lagu wada iyo midka banaanka joogo oo waalidku u tahay ayaa dhibaato kale ku samaysay. Dhibaatadii labaad waay, sababta isagoo hooyadiisa aabis ku dhex qori kara, wax baran kara, ya nolol fiican oo haya ee ku noolaan kara ayaa ka burbursi. Ilmahana dembi kalaa ka gashay. Dembiga saddexaad Soomaaliya ka gashay. Waxaa u gashay cunugan beri hadduu alkulist noqdo ama suuqa uu galo.
Uma rajaynin, insha Allah.
Muu rajaynay, laakiin waxay dhacay waay. Waxaan ogtahay xaqiiqada.
Maya, tusaale ahaan aan ka wadaa.
Tusaale ahaan, sababte maxaa taas u leeyahay mataqaanaa? Xaqiiqooyinaa lahayaa. Ilmahan maanta oo koolada cabo magaalada Muqdisho wadooyinka dhooban, hooyo aabbaa dhalay, laba isfurtay, mid ilmaha hooyada ku dayacay, mid mataqaanaa ee hooyadii oo aabbaha ku dayacday, mid labadooda isla dayacay. Dhammaantood waxa koolada cabaayo magaalada Muqdisho joogo. Hadda gabdhaaba kusoo zaa'id, waagi hore wiilalay ba ahayd, hataa gabdha hataa ku jiro. Waxaas waxaa ku dhacay arrimaha noocan oo kale waay, qoyska oo dhisan oo la burburiyey waay.
Oo la dhahaa ilmaha anaa kuu haynaa, ii keen.
Ilmaha anaa ku haynaa, ii keen. Cunugii marka dambe daryeel ma helaayo, gaajaa lagu dilaa, rafaad, mataqaana dhaqan xumo. Marka dambe suuquu galaa. Suuqa markuu galana aalkuliista kalaa derbiga u fadhiya, kooladan cabow leeyahay. Haddaad kusoo dhawow meeshaan, derbigaa kusoo dhawow, kooladan hoo cab. Ma fahanti? Dhibaatooyinkaas dhanaa samaysay.
Bulshada marka ay ku tahay dhibaato taas oo
Bulshada Soomaaliyeed arrintaas dhibaatay ku tahay. Alkulista kuwa hadda la jooga meel loo leeyahay, koo kale inaad kusoo dhibaato kale inaad samaysid ma u rajaynayn, laakiin arrintaas oo kale waxyaalaha dhacay waa xaqiiqada aniga aan haynay kamid tahay. Ma fahanti walaasha? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqdid, Ilaahay u noqotid, ya arrintan ka tooba keentid. Waxaan ku dhihi lahaa labadoodaba haddii ay waxba u dhiman yihiin oo xereg u dhiman yahay oo dhalaaqba ka dhammaanin, saa iskugu celin leed, uga dhex bixi leed, rajay soo Ilaahay kuu cafiyo, ayagan cafis weydiiso. Intaasaa dhihi lahaa.
Waxay sii cadaynaysaa, mataqaan, hadalka markay ka bixayso, dembiba ha igu ahaato.
Ha, way ogtahay inay dembi tahay, way ogtahay inay dembi tahay, wiilashana Ilaahay raali ka way ogtahay.
Haddana qof weyn waa. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo muxuu ahaay guri kasto ka dhacaayo waxa waaye yaa inuu wiilka walaalihiis ay ka imaadaan, yaa gabadha walaalaheed inay ka imaadaan.
Aad iyo aad.
Ay guri oo maanta waa badbaadi la dhihi karo oo guri Soomaaliyeed ah, yaa dhammaan yani ha isku darsanaato sida loo kala saarayo, weliba jileed iyo jileecda la dhahayo afka markaan ku ballaariyo. Waxa waaye gurigii qurux badan oo taagan oo la arkaayo labadaasoo kasoo badbaaday.
Aad iyo aad.
Asxaabta iyo dadkaas kale booska saddexaad lay soo galayiin. Laakiin haddiiba dhinacaan iyo dhinacaan ay ka badbaadaan, guriga guuleysti kaas waa.
Aad iyo aad.
Intii marka koriinka uu yahay guriga oo saan oo kale cunugii curudka iyo cunugii ku xigay waxaas la taagan yahay, Waa xilliyada laga faa'iideysto oo aad yacni loo burburiyo.
Oo yar yar. Aad iyo aad.
Waxaan dhahaynaa marka Maxamed u dhamaystiray walaasha oo yiri toobo, Ilaahay u toobo keen, waxa aa samays wax fiican ma ahayn.
Aad iyo aad.
In gabadhan habeen iyo maalin wiilkin inuu oynooya laga yaaba.
Ha, dabcan. Ha, wuu jecel yahay xaaskiisa. Ha, waa laga hoos bixiyey.
Aa laga hoos bixiyey. Midda Cismaan markii aan imaano marka, qofka markood uu 20 jir yahay, 30 jir yahay, xooggiisaaba ku filan inuu asaga shaqaysto.
Aad iyo aad.
In macnaha kasoo fur naagtaasi kaal guri imaa oo walba guri waa lagu kirey jiri, waa lagaa bixin jiri. Taas qof intaas la eg horta in la yidhaaha aniga mid aan jeclaysanayo ma ah.
May, aniga qaladan arkaa, sababta bahdil wey anoo qof 20 jir oo weyn oo xoog leh in liyaa kiradana waa lagaa bixin jiri, ijaar mataqaana cuntadana waa lagu sii jiray, inta imaam xaaskaaga soo furo.
Qalad weyn. Wax fiican ma
Bahdil intaasaaba ku filan walaalkaa hadduu wax fahmi karo. Intaasaa ku filan.
Ha, marka Cismaan, adigana xoogaa inaa hurdada ka kacdo wixii kaa dhacay, marka dambe hata qofka gadaal wuu iska sixi karaa.
Aad iyo aad.
Qalad uu dhacaa, kulli ibni aadam khadaa'un qayr khadaa'in attawaabiin oo rasuulka sal alay slam. Macnaha ibni aadana unahay inuu qalad dhaco, laakiin qaladkan sidaa ku sixi laheed aday gacantaada ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Labadan qofood oo kor iska fiirsanaya, qofkii isla fiirsanooyin adiga wa. Labadooda xiiladii iyo xooggii iyo aqligii rijaalnimo Ilaahay raganimo uu kaaga dhigay adaa la rabaa inaad ku kala dhaqatid. Danta weyn ee kugu jirtana waxay tahay midda ilmahaada oo ko Aa badbaadisid.
Caruurtaada inaad badbaadisid. Caruurtaada halis ku jiro.
Hooyay u baahan yihiin, hooyo la'aan ilmo cidno cid qof kasta oo u bedeli kara ma jirto.
Hooyay u baahan yihiin. Aad iyo aad.
Adduunka markii ay ka tagtay ay geeriyooto, sabar kaleeto Ilaahay uu kusoo dejinayay sabrayinaa jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin intay nooshahay adduunka dhinac kale ay ka degan tahay, ilmahan sabar yani si kasta xataa adduunka haddaad dhinac walba ay qoftaan eedada ay tiraaha anaa ka kaabinayo, kama kaafin karto.
Suurtagal maaha.
Ha, suurtagal ma aha.
Aad iyo aad.
Marka Cismaan, ardii ay wax ku dhiman yihiin, gabadhan waa ku jeceshahay. Koontaroolka waxay uga tagaysa yani maalin walba inay soo fadhiisato Cismaan, Cismaan, Cismaan ay uga hadlayso. Macnaha qofka markuu ku neceb yahay waxaa ku dareemi kartaa magacaada ma soo qaadi lahayd.
May.
Marka afkeeda ay ka ilaashan Ilaan qof macnaa magacaa kusoo celceliyey, qof kalgaceel oo aan la soo koobi karin ku hayo waay.
Ay ka ilaashan lahayd. Waa way qushi lahayd.
Marka qofkaas adaa lagaa rabaa inaa caruurtaadana mataqaanaa u danaysid, u hiili. Ilaa caruurtaada maanta hiilisay kaa rabaan, caruurtaan hiilisay kaaga baahan yihiin. Caruurtaadana u hiili, xaaskaadana u hiili. Dhibaatadan oo dhan adaa soo afjari kara, saa hor u sheegtay.
Maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa marka Fartuun aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxay dhahday, war maxay kuwaan jareer maahan, war kuwaan jareerkii la yaqaani maahan. Macnaha iyadoo qofka marka carada ay ka badato, waxaa la rabaa inuu controlkii uu celin karo oo carada hadduu carada controlkeeda celin karin, inaad soo fasaxdid ma aha. Haddii aad iska duubtid hataa maarag inaad soo fasaxdid waa qalad.
Aad iyo aad.
Waa iska duubta oo ku burqatay. Dib u dhegeyso, fiirso, waa inuu kula fiicnaan waayaa oo markaa aragtid oo aad tidhaha, "Subxaan Allah, hadalkan qof weyna ah ma aha inuu bulshada iga dhex tago," oo celisaa.
Aad iyo aad.
Marka inaad soo fasaxdid oo dad kale inta sii gaftid oo tidhaahid, "Kan boong miya, kan waxa miya," waxaas wax kugu fiican oo kugu wanaagsan ma ah. Dadkii kugu sacabtamaayo ama kugu qoslaayo waqtiyada qaarkeedna arrinkaas oo kale ama keep going, legend, legend dhale, Fartuunay, hore u soco. Anaga dadkii ku dhihi lahay ma nihin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbo aan soo galoon muuqaal adigaa leedahay aan soo qaadano, waan ka hadli doonaa arrinkaas oo waxaan nahay dad wanaag kula jecel, dad qurux kula jecel, dad adduunyada inaad sharaf ugu noolaatid, aakhirana sharaf fiican aa ku tagtid, dad kula rabaanahay. Marka insha Allah waxaan aa ku hadlaysid, xilliga aa hadlaysid, controlkaada ilaali, waxna uu kaa tegin, ummad kalena ha usii xadgudbin. Erayada aa afka soo marinaysid oo hebel sida aku yeelay iyo kansaan aku yeelay iyo aniga afkayga uma quuro waxa aad soo marinaysid, taasna iska waani, waa kugu soo celcelinoynaa. Yaa reed anaga yacni inaa telefon numberkaada heli lahayn, in meel lagaala soo xiriira aan heli lahayn, toosan kuusoo wici lahayn oo kuula hadli lahayn.
Aad iyo aad.
Ha, marka ma heeno. Asxaabteena waxaa idinka codsanaynaa si kastoo aad ku gaarsiin kartiin insha Allah inaad ku gaarsiisiin Fartuun, kadibna anaga lambarkeena meeshuu yaala nala soo xiriirta haddii Ilaah yidhaha. Waa u caqli celinaynaa, wax un baan u sheegi lahayn. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'minuun. Ilaahay macnaha waanada waxay anfacdaa mu'miniinta, waan waaninaynaa, lagamana quusto qofka oo waa loogu celinaa wacyigelinta iyo waanada.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah nasteexadaas oo aan kuu wadno adiga iyo gabadhan oon dhehayno toobadkeen iyo Cismaan oo aan dhehayno raganimo iyo rijaalnimo waxaa lagu yaqaan ninkii isku haysto xididkiisa, xaaskiisa, walaalihiis, waalidkiisa, ilmihiisa, ninkii isku haystaa nin yacni mas-uuliyada oo aabbaan noqonaa wax fudeed ma ah.
Aad iyo
Dadkaasoo dhan oo adig kugu xeeraysanaa la rabaa muxuu ahaa Inaa maaraysid, kala ilaalisid, isku haysid.
Inaa maaraysid.
Ilaa Fartuun hadalkeedii waxaa ka mid ahaa xataa mataqaanaa, aniga dadkiisay tiri, ma ihi qof assalaamu calaykum xataa is yiraah.
Qalad waay.
Qalad waay. Yani arrintaas inaa marka hore xataa intii ilmo laga dhalo, ilmo kale caloosha ay ka galaan, arrin in oo adi aabe ah raalli ku noqotid ma ahayn. Hooyadii ku dhashay iyo Fartuun booskii hooyadeeday u joogtaa in cilaaqa iyo isdhexgal iyo iska warqabid iyo isu nixid iyo yani waxaasoo dhan ay jiraanay ahayd.
Ha, sababta in isu naxariiso, sababta in waxaan dhihi karnaa adada Fartuun Cusmaan wiilaa u dhashay, wiilka adu u dhashay beri markuu guursado inuu adigu dayac ma rabi lahayd? Adi le iska soo qaad adi nafsadaada in lagu dayac adi ma rabi lahayd? Maya way su-aasha. Cusmaan ninkan weyn aad u jeedid qofaa usoo saxriiray, usoo rafaaday, usoo dhafray. Hooyadaas marka Cusmaan dhashay, hadduu aabiis dhinta Allah u naxariiso, jannadan Allah ka waraabiy. Hooyadaa marka Cusmaan dhashay waxaa lagaa rabay inaad gurigu keentid, ee soo dhawaysid, martiqaadid, hagaajisid, hadal naxariis leh, wanaag badan aad kula hadashid hooyadan sodadaada eh oo cunugaaga ayeeyadu eh. Adiga saasaa lagaa rabay. Adiga waxaa afkaada ka maqalnay haddii dhib dhaco iyo hadduu aroos jiray iyo haddii xaflad jirta iyo hadduu barbolan jirin, aniga salaanga mana dhex mari jirin. Taasna qaladay kugu tahay oo wax kugu fiican ma aheen. Waxaa laga yaabaa hataa gurigan wax saameeyib inay taas ka mid tahay. Hooyadii ka waran iyadoo lasoo salaama hadday rabto oo adigana aad mataqaana aad banaanka ka joogtid, wax wanaagsan ma aheen. Inkaara imaanayso. Ha, inkaara imaanayso. Waalid waay, hooyana xaqeeda ma la gudi karo, waa dareemi karnaa. Hooyo micneheeda waxa waaye arrinteeda way culus tahay.
Sida adaad u gubanaysid oo ilmahaada ay kaaga maqan yihiin, saas iyo si lamid ah waa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan leenahay guri walbo habaarka ha layska ilaali, macnaha guriga inkaarta ha laga ilaashto. Haddii inkaar guriga ay soo gasho, hadhow dhibaato kale waa.
Ha, guriga waa burbura.
Fitna hadday soo gasho, dhibaato kaleento waa.
Aad iyo aad.
Maxanaha isku mashquulkana insha Allah ha layska ilaaliyo. Qof walbaba guriga kaleento Ilaahay ha oga cabsado.
Aamin.
Waxaan dhib ah oo dhacaayo dadka dhan ay ku dhacaan, laakiin habkay dadka markay ugu dhaceen ay ugu kala korsan yihiin ama ay iskaga difaacayiin yaa muxuu ahaay muhiim ah.
Aad iyo
Qofka aniga isoo weeraro gaashaanka inaan u degi karo, Maxamed qofkii soo weeraro inuu asaga gaashaanka u dayn karo. Waxaa markii banaanka lagu soo reebo oo Cismaan oo kale, hadduu banaanka arrintan walaashiis uu kusoo reebo, Fartuun ma soo gudbi karto Ha, ma usoo gudbi karto.
Ma soo gudbi kartaa? Aad iyo aad.
Marka inay qoftaan kasoo boodo gurigu ay Fartuun usoo gudubto, waxaa arka jileec ay ka aragtay iyo Cismaan ay ka aragtay waa.
Cismaanka waay.
Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynayna muuqaalkaana, falanqeyntii iyo sidii aan ugu talagalnay inaan ku turxaan bixino, kadibna dad walaalaheena ee waaye wanaag aan la rabno.
Aad iyo aad.
Intaas iyo nabadgelyo. Maxaa kusoo gabagabeynay?
Waxaan kusoo gabagabeynaa Ilaahay arrintiina wanaag ha kusoo dhamay, insha Allah bidaal kariim, iyo dadka Soomaaliyeed dooda kaleba.
Insha Allah waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.